Waxa uu ku yimid dadaalka iyo dhiigga dhallinyaro Soomaaliyeed oo adinka idinla mid ah, oo marka aad fasallada ku jirtaan ama aada wax baranaysaan, iyaga qorraxda taagan, roobka taagan, dhiiggooda bixinaayo, naftooda bixinaayo. Waxa aan jeclahay in loo sacbiyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto, waana tan iigu dambayso, si aynu nolol wanaagsan ugu noolaanno waa inaynu madaxdeenna doorannaa. Bisha soo socotana waxaynu gelaynaa aan bilaabaynaa doorashadii qof iyo cod ee deegaanada ahayd ee doorashada ha loo diyaar garoobo. Waxaan rajaynayaa insha Allah sida aan qaarkiin ugu soo booqday kalaaskii iyo meesha ay ku tababaranayeen inaan ugu soo booqdo xirfadahooda iyo guushooda iyo ganacsigooda. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa si gaar ah wasiirka kartida badan ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo tiimka la shaqeeya. Aada iyo aad aa u mahadsan tihiin. Guul iyo hambalyo ayaan idin leeyahay. Mahadsan.